Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay 2 sano ay kusoo aruurisay xukun dheer iyo lacago badan oo ganaaxa oo horey maxkamadda racfaanku ay ku riday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabduqaadir oo lagu eedeeyey inay jarjareen xarigga internetka bixiya ee shirkadda Somcable. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya ugu dhawaaqday xukunka kama dambaysta ka soo baxay xukunsanayaashii in muddaa dacwaddu ku soconaysay ee kala ahaa Abwaan Baashi, sidoo kale Macalin Cabdiqaadir, oona maxkamadda racfaanku ugu xukuntay 625,000 oo dollarka Maraykanka iyo 8 sannadood. Haddaba xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda sare waxaan wax ka weydiinay garyaqaan Jamaal Mandela oo ah qareenkii u doodayey xukunsanayaasha. Sidee u dhacday, garyaqaane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta aad iyo aad baanu xukunka maxkamadda sare u soo dhaweynaynaa. Xukunkaasi meesha waxa uu ka saaray xukunkii gaboodfalka ahaa ee hore ay maxkamadda rafcaanka ugu xukuntay Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir. Xukunkaasi oo hore wuxuu ahaa xukun garsoorka Somaliland oo dhan ceeb ku ah, cambaar madow ku ah. Waxaanu ahaa 8 sannadood oo xadhig ah iyo 625,000 oo dollar, iyadoo aynu ogeyn maxkamaddii gobolku labadoodaba markii hore inay sii daysay, balse maxkamaddii rafcaanka oo xafiiska xeeraalintu usoo rafcaan qaatay ayaa xukunkaasi foosha xun markii hore markii dambe ku xukuntay. Waa Ilaahay mahaddii, maanta maxkamadda sare oo qodobadii horena wax ka beddeshay oo sharciguna u ogol yahay, oo siduu dhigay qodobka 124 xeerka habka ciqaabta, ayaa maanta xukunkii beddeshay. Waxaana Macalin Cabdilqaadir iyo Abwaan Baashe oo 8 sannadood iyo 625,000 oo doolar ku xukunnaa ay maanta xukunkoodii iyo wixii loo haysto dhan kusoo koobtay 2 sano oo xadhig ah. Runtii annaguna ka garyaqaan ahaan, inkastoonu jeclayn in la sii daayo oo xorriyaddooda ay maxkamadda ku dhawaaqday inaan waxba lagu helin, haddana xukunkaasi 2da sano ah waanu soo dhaweynaa. Waxaana xukunkaasi 2da sano ah maxkamaddu kaga xukuntay wax kale ma aha, waxyaabihii yararaaye hadalkii hadallo aan macno badan markaasi lahayn oo WhatsAppka ay laga soo qaaday ayay kaga xukuntay. Laakiin maxkamaddu waxay caddaysay Somcable wax allaale waxay u geysteen, xadhig ay ka jarjareen iyo lacag ay ku bixiyeen toonni inaanay jirin. Labadii sannadood maanta way ka dhan yihiin. Labadii sannadood waxay maanta marayaan, Abril 2018 baa la xidhay, marka maanta waxay marayaan sanad iyo 8 bilood baan filaya inay noqonayso marka laysu soo duubo. Saasuu markaa xukunkaasi ciqaabtiisa kaga dhan yahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.